Koobo iyaga laftooda dee magaranaysaa dowladdu ay dee rikoor garayso oo ciidan dee laga warhayo oo taliska dowladda dhexe iyo ciidanka xarunta taliska ciidanka magaranaysaa dee yaalla faylkoodu uu noqdo dee sida adduunka imaka Ruushka, Maraykanka ee maxaa ciidamada arag Maraykanka iyo Ruushka iyo adduunkaad aragtay.
Way.
Waxa weeye ka Ruushka jabhadu wuxuu leeyahay ciidamo gaara oo xitaa xukuumadda iyo dowladda Ruushka aan ka tirsanayn oo adduunka ka dagaalama oo Liibiya ka dagaalamayey magaranaysaayey beriga dhowta meelihii dagaaladu ka dhacayeen ee Yurubtan bariye muxuu ahaayey
Ukraine.
Azerbaijan iyo ee ka dhacayey. Waxa weeyaan jabhado gaara ilaa xitaa Ukraine imaka ula dagaalamayo ciidamo waxaa jira gaar oo Ruushku leeyahay oo ciidanka qaranka ee Ruushka aan ka mid ahayn oo dowladda Ruushku maalgelisoo dagaalama. Marka adduunka way ka jireen. Mar haddii aynu dowlad nahay waa loo baahan yahay in qabiil qabiil laga horgeeyo oo dee sawir noocaasa laftigiisa adduunka picture noocaasa loo diro. Anuuna aaminsanay, laakiinse imanka waqtigan xaadirka ee duruuftan lagu jiro waxa wey maamulkaadi niyo
So,
Inaad muud galde Cabayro.
muudgal nin baa qolka maamulaye mudka gal ka degdegay.
Cabayro muud gal.
Waxa weeyaan areeg waqtigan lagu jiro Maxamed Caynabo saaxiib iyo duruuftan maanta taagan, anu ma qabo in nimankaa lagu degdego, anuu nimankaa in loo mahad celiyo lagu taageero anuu aaminsanay.
Muud qaansan. Way. Hal su'aalo baan ku weydiinaya, maadaama adigu aanad ahayn labada waxa weeyaan dhinacba ee ood dhex tahay GIdo saaxib. Danta qaranka adoo ka eegaya, maxay ku jirtaa danta qaranku maanta? Ma waxay ku jirtaa in maanta sidan loo socdo oo dabeedna jabhadahaasina xalaal ay saa kusii noqdaan oo ciidamada madaniga iyo waxaan leeyahay xalaal saa kusii noqdaan, mise waxay danta qaran ku jirtaa in dowladda lala shaqeeyo oo ciidamada madanigaana waxa weeye ciidamo qaran laga dhigo oo la qarameeyo sharafka iyo karaamadii iyo qarannimadii? Masaasay ku jirtaa mise waxaad ay sanay ku jirtaa baad leedahayoo ila xaalkan waa xaal 1993 weeg Somaliland markaa ma is leedahay horey u socotay mise dib baynu u socon?
Horta inaad aad iyo aad doorta ugu xumahay inay dee maanta Somaliland ay duruufaha noocaas ay ka jiraan oo qaabka noocaasa maanta dee Somaliland ay u ekaato, aad iyo aad doorta uga xumahay, mana jecli mana jeclaysanayo. Laakiinse inaad de kolley wax waliba duruuf waliba waqtigeeday leedahay. Waqtigan iminka aynu ku jirno dee wax weeye waqti magaranaysa aad arkaysa xaaladda lagu jiray iyo duruufaha inagu xeeran. Dee niyow nimankaasina kolley duruufunbay ku samaysmeenoo duruuf la'aanta ciidankaasi marka horeba kumuu samaysmin. Anugu waan jeclaan lahaa in la qarameeyo oo ciidanka qaranka sidiisii iyo asluubtiisii iyo sharaftiisii karaamadiisii lagu soo celiyo oo dowladnimadeeni iyo magaceeni iyo milgaheeni iyo maaragtay sidii uu ahaan jiray dimuqraasiya dib ugu soo noqdo. Laakiinse inta maaragtay ay dee nimankaasi qoriga dab kale la wareegayaan ee jabhadda ee burcaddaa, anugu waxaan aaminsanahay in nimankaasi inay iyaga laftooda qarankaas taliska dhexe ee ciidanka qaranka Somaliland kolleyba imanka xidhiidh weyn leeyihiin oo wada shaqeeyaan oo wada shaqeyn la'aan kama dhaxayso. Inay magaranaysaay si buuxda uga qayb qaataan oo taliska ay toos u hoos yimaadaan, amarada ciidanka qaranka ay bixinayaanna maaragtay marka howlgalka la gelayo ay qaybtooda kaga jiraan. Laakiin sawirka aynagu adduunka u gudbinayno dee maadaama inaan dowladda aqoonsanayn ahayn, waxaan dee meesha inaga soo horjeeda inay jabhad yihiin, dee in la ilaa laba reerood baa isdilaya oo taa laftigeeda arrimaha diblomaasiyadda dee qayb bay inaga caawinaysa oo dhaawac halkuu inaga soo gaari lahaa xagga magaranaysaa dee adduunka beriga dhowta dagaalkii Gooja ka dhacay Laascanood dee waxyaaba badanoo adduunka propaganda bayna laga gudbiyey magaranaysa oo aad ogeyd tii saanay mar labaad u dhicin. Dee adduunka sawirka noocaasay maanta inaanu tusno marka hawshaa ama nabad lagu qaato ama la gebagabeeyo nimankaana dee la qarameeyo way iska imanaysa in la qarameeyo markaana inaadan ma garata. Laakiin marka waqtiga lagu jiro war anuu nimankaa waxaan leeyahay oo nin qoryihiina haysta halkiina fadhiya taliska dhexe ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee sidaad waraba uga amar qaadanaysaan uga amar qaata, wada shaqayntiina idinka dhaxayso, nimankaana aan iska celiya een anugu aaminsanahay. Maxamed Caynabo saaxiib aad baan ku salaamaya.
Aad baa mahadsantay.
Waa nin aan halkan ka qaadanaya maxaa aynu laba eray baan odhanayaa.
Soo koobadna inaad rag kalena waa sugayaan.
Nin horta doodaydana labaan kala qaadanaya. Ninka haddeer degay no mid baa ku raacsanaya xagga magaca labada jabhadood ama qabiilada filaya, taabta aad baan ugu taageersanaya. Laakiin adeer, ciidanka madaniga iyo ciidanka Somaliland qaranka isku tayo maaha. Isku tayo maaha. Waxaa la leeyahay ciidamada qaranka waa tababar bay ku fidinayaan. Anugu nin Ceergaaba joogay oo markuu dagaalku dhacay labada casho joogay oo u warhayaan anu ah. Horta tababarka la bixinayaa ma wixii aan ahayn oobjac aan ahayn, waxaan ahayn baa la siinayaa nimankan. Nimankan meesha jooga ee ciidamada madaniga waa niman ka khibrad badan oo ka dagaal badan.
Oo meelo badan tababar ku soo qaatay, Arsenal ka yimi meesha la yidhaahdo Eritrea, Soomaaliya, meel badan soo maray. Ciidanka qarankana anigu waxaan aaminsanahay inay ka awood weyn yihiin, kana geesisan yihiin, kana dalyaqaansan yihiin. Xaqiiqada cad baan idiin sheegaya, waayo maanta tababarka Somaliland bixisaa dee waa oobjaac iyo 2 wiig sii orod iyo 2 wiig soo orod, waxaan weeye garad. Marka horta taa inaga daaya. Anugu ciidamada madanigaaba awood weyn oo ka dhiiranba oo ka awood weyn oo ka dalyaqaansan. In xidhiir uu ka dhexeeyo oo taakulayna na in adeer way wanaagsan tahay, aad bay wanaagsan tahay. Meesha waxaa timid baahi baa timi. Baahida ciidanka loo aasaasay waa maxay? Ciidanka qaranka waa jawaabkii waa gudan waayey, waa laga awood batay, wuu jabay, baahi baa batay, ciidamadu saas iyo saas ay u aasaasmeen, ma garat? Haddii ciidanka qaranka ee awooddii maanta xataa haddii la qarameeyo, war inaad caqabad bay naga hor imanaysaa. Degaankii ma kala garanayaan, dhulkii ma kala garanayaan. Ciidanka qaranka waa niman niyad jabsan, waa niman dhismaroon ku dhacay, waa niman aad u dhibaataysan weeye. Hadda marka la joogo meesha dhadhuur madaxa ama dibqana, dee ciidanka ugu horreeya waa kuwa Garxajis, kuwa labaad ee ku xigaana waa kuwa Habar Jeclo. Dhegeyso, ciidanka qaranka waa gacanta saddexaadba, waa gacanta saddexaad. Oo marka labada ciidan la soo jebiyo oo dagaalkaas muddo socdo bay soo gelayaan, amar bay sugayaan. Aniga maalinta dagaalka dhacay waxaan joogay Dhuur Madaxe. Ciidanka qaranka loo yara baahday. Goorta loo baahday waxaa la yidhi wasiirka gaashaandhiga waa hurdaa, in la soo kiciyaa. Shantii dagaalka bilowday ciidanka qaranka waxaa amar la siiyey 11-kii baa la siiyey. Dhegeyso, anuu gelayga laga dhacay ama beertayda lagu haysto, dee nin Hargeysa hurda amarkiisa ma sugayo, degaankaygana uma dayacayo. Dhegeyso, degaankaygana uma dayacayo. Wixii taakulayn ah ama dee kolaba de waa soo dhaweynaynaa, laakiin la isku dhiibo, in la isku dhex milmo, inay talis hoos tagaan xaajaa wajid. Waayo nimankan waa dowlad, amar bay sugaan, gaashaandhigga ka sugaan, sanadka ciidanka ka sugaan, madaxweynaha ka sugaan. Laakiin ciidamada madaniga abad markay kugu ridaan 10 baad ku riday. Hadday kugu soo dilan waad ku duulay, ma garat? Waad ku soo duulaysaa. Marka inaad erayaal wax aad u wanaagsan horta in la kala fahmo. Marka anigu waxaan odhan lahaa ciidamadaas meeshooda ha joogeen. Anu kuwa weliba Ceergaabo jooga, Muuse Ismaaciil afkooda ku hadlaya, afhayeenkooda ah, inaad annaga dakharash baa naga baxay. Waana hawl weyn baa naga gaadhay, dhibna ma leh oo waajibna saarnaa inaan degaankayga dhulkayga difaacano oo aad ma fahantay loogu baahnaa. Qaranka la jirta tan leeyahay isku duruuf ma aha. War ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ah ama SSB ama GTDs, wallaahi bilaahi tallahi kuwa ciidanka madaniga ka nolol wanaagsan oo ka hub wanaagsan oo ka ataad wanaagsan.
Way inaad adoo soo gaabinaya rag kalena waa
Anaa dhiigkaa horta dhaadi hortiga waa soo kaabinaya. War ciidanka qaranka waxa la siiyaa timir.
Dibaalka ku qaylina
Inaad ciidanka qaranka waxa la siiyaa timir baa la siiyaa. Nimankan timis iyo beer bay rugsa ku quraacanayaan. Waa nimanka awooddaas leh.
Inaad ciidanka Aduu cabaydhow ciidanka qarankada aflagaadinaysa.
Waar wixii inaad aflagaado ciidan qaran hadday gashay waa iskaga degay.
Inaad taas waa khalad.
Ma inaad dhegeyso
Inaad ciidanka naga daa, aflagaadada ciidanka reeb.
Inanka maabtaan loo yahay, inanka horta maabtaan loo yahay, inanka horta ma waraysateen inanka bal
Inaad yara muud gal, muud ka gal, inaad yara muud gal, ilaa Habar Jeclay afkiina ku hadalo. Inaad waxay ku nogal wanaagsan yihiin maanta.
Ciidanka ka daado waxa ciidanka qaranka Garxajisku caayaya madaxweynaha ka yihiin.
Dee ma Dee inaad aan kuu sheego.
Qaranka baan fahminay. Waxa ciidanka baasta cunaya waxa
Anigu maanta inaad anigu waan arkay. Dee ma inaad hadda adiga soo nin Habar Jeclaa ma tihid, nin kastoo Habar Jeclaa ah oo inaad ciidanka madaniga Balberiyaa muudka adeer.
Habar jeclaa habar jeclaa habar jeclaa. Parle français, ça va, ça va bien, comment tu t'appelles, t'appelles.
Muudka Bilaa musaay muudka nin Habar Jeclay inaa waajib baa ka saaran. Qaadhaan baynu bixinaa.
Anu waxaan Garxajis ma inaga turaa anigu waa
Waxaynu bixinaa taakulo.
Arinaga barakada inagu ruqasanay anaa le sii daaya adaa xukuumadii aakhire ka xidhan adeer sii
Waa la cadeeyey.
Inaad ii
sii.
Ni waa matalaa
Aakhira arko xidhan. Marka inaad ciidanka qaranka inaad ciidanka qaranka waxaan leeyahay warbixiinaa meeshiina ku walaaqda, annagana waxyagana ku walaaqanaynaa. Laakiin sida Habar Jeclo oo nool oo la gacalow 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 oo cagab nala geliyo iyo amar baa la sugayaa, inaad taas naguma dhacayso.
Xajaawatid naguma dhacayso. Habar Jeclaa lagu hoday, amar ma haysano.
Barakaada imika Foostada nagu soo jeedisaag aragaada halkaaga hore ku soco.
Ma haysano.
Walaala keliya waxay badanaya galaa oo badan galaa waraadhe.
War Cabayrow, inaadeer halkii hore saxsaneed, halkii hore sii daa, sii daa laa dheer.
Ya adeer. Ya.
Haa, absolute.
Halkii hore salax, halkii hore ku noqonaa horeyno.
Maya. Nima ila xaqiiqad weeye. Ani maanta geelayga xoolahayga marka la dhaco ilaa arukada xoolahay geelayga marka la dhaco, inaan nin Hargeysa joogo wasiirka gaashaandhiga ah oo markuu dudoon iskaba tumanayaba da taleefonka qaban waayaba, amarkaan sugaya waa maxay?
Ayo, bartii hore ka garac, bartii hore.
Absolute. Waa sax, waa sax qodobkaas
Aniga laydil
Absolute, waa sax, waa sax
weeye.
oo laydil
weeye, waa qodob aad u muhiim weeyaan. Waa sax.
daba haa. Laakiin marka anugu halkan joogo, ilaa adeerka halkan joogo laba gaari wato, waar waa lay hayaa, waa lay weeraray, kaale baan leeyahay.
Waar.
Taleefonkan hoosta ka diraya.
Waar.
Hadda dhegeyso, wax la isku dhaamo. Ninka wuxuu ku leeyahay aniga gaashaandhiggaa sugaya, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka. Arba inaad waxyaalaha ka fiirsada hooy Habar Jeclo.
Waar. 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 Waar.
Haddii kale haddii kale haddii kale haddii la dhaho kale gacal gacal xagga kale geliyo cirood.
Waar. Dee anigu halkii hore ku noqo, dee macawaa maate barti hore ku noqo, barti hore ku noqo, barti hore ku noqo, nin waalan baate.
Ninkan Ciise Riyeelon baad waxa weeye ka difaaci karaa Ciise hadda halkaa aad ugu fiirsaday Ciise buu leeyahay.
War waa ka baxay, war waa ka baxay, waa ka baxay. War waa ka baxay.
Ciise baa ninka idinka celin kara.
Ha ka kaalada ku soco.
Waa kaligilaayaanow, ninkan Ciise baad ugu yeedhi kartaan.
Inaadeer, absolute, absolute. Waa ma ninkaa shuruudiisa kulaali kara mayna inaadeer. Teeda kale dee Garxaajis inaadeer Habar Jecloydaha ka difaacayna qaranka de inaadeer iskaga ruqaansanayaan iyagaa imika madaxweyne ka ah ee inta dad kale caay lahayn.
Weliba Garxajis inaad waxa weeyaan wallahi sidanay noqdeen kaligilaayaanow, waa tabtanba anaa kuu sheegaya.
Yaa sawirkii yar ku socday.
Joogniyow. Garxajis ku
Dambe kalilaayanow, kalilaayanow, mid baan kuu sheegaya inaadeer nin geelisii nin geelisii la dhacay oo Hargeysa laga sugayo amar ama 6 saac kadib, 8 saac kadib amaba soo kacayaba dee.
Yaa inaadeer. Mhm. Dee seen u sugin hadduu doono sooba kici maayo. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay xataa waxa weye lalama hadli karo, wuu hurdaa, wuu hurdaa, lalama hadli karo.
Haa.
Waa intuu hurdada ka soo dhamaysanayo.
Lalama hadli karo aniga ceeroobaba.
Haa.
Aniga ilaahaydii la kaxaysay, geli la kaxaysay, labadii wiil laga dil.
Maxaa ii nafada?
Waa wareeray.
Absolute, absolute. Maxaa inoo nafada in adeer? Haa, maxaa inaga galay inan yaroo Hargeysa in adeer iska hurdaa?
Laakiin maanta marka la weeraro, maanta marka la weeraro dee adeerkay laba gaadhi baa halkan la jooga ama 10 gaadhi, arwaa ay ku socotaa soo gaadh, waaba intaasba waa lagu imanaya gurmadka halkan ka soo daraysaa. Aniga waxyaalo badan ka fiirsada, waxyaalo badan hooy yaa baashi hadhow hadhow iyo ninku yaa idinku fogaan.
Wallaahi, wallaahi ninkaasumaan isku dareennahay in adeer Maxamed Caynabow.
Hadda markaa imika waxaad leedahay Cabaydha waa maasha Allah wagar.
Yaa timiid waalantahay in adeer waa Hargeysa